Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa iga qosisay Faadima Tamaandho aa hoos ka sii wadaa, iga ilaaliya. Xabiibo oo caawa xaalad kala gelaysa. Caawa Xabiibo sheekadeedu waxay gelaysaa meeshii ugu adkay. Haddii aad soo jeedo caawa nasiib baad leedahay. Haddaad sheekadan ka seexatay nasiib ma lihi. Xabiibo haddaad hore u daawana sheeko ma daawan lagugu dhufay. Okay, yaa ugu Faatima Siciid baa caawa ugu horeysaa. Waa wareey, waa wareey. Ugu dambeyn Faatimo Saciid ayaa ugu horeysa.
Hade magaca F waa khatartiis, aniga kuu sheegay. F magaca F iyo weliba special Faadimo.
F ba haddii la maqla halis baa.
Fiya.
Kaalay, F ba haddii la maqla caadi maaha maa taagantay.
Caadi maaha F ba haddaad aragto. Maxamed Cabdi baa isaguna caawo an other level.
Waree.
Maxamed Cabdi oo walaalo.
Maxamed Cabdi waa kuu istaagay. Ugaas, ugaas, meeshan hablaa nagu haysan jiray. Ugu dambeyn in wiil igarab taagan habeen kastaan arko waa soo dhaweynaya. Cabdilaahi Ciise iyo niman odayaala iyaguna jooga. Soo dhawow Maxamed Cabdi, thank you saaxib, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaama. Soo dhawow. Okay, eg habluhu Maxamed Cabdiyo love samurta kama dhigi karaan, hablaha way ka dhigayeen. Marian love, Faadimo love, Deeqa love, Hani love, Maymuna love, Sumaya love waa ka dhigayseen. Waxaa ka dhigtaan maxaa magac ku qornayn? Sheekada magac kuma qornayn sheekadii ya Maxamed love ka dhiga samurada no. Faadima, habluhu horta maxaasidiin ba ha haddaan arkaa Maxamed love ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cali, Cali wuxuu iisoo qorayaa de Cali loofna hala qoro. Cali loof walaalo, Caliow, haddaad taajir tahay saa hadiyad usoo dirto mar hore Cali loof lasoo qori laha, laakiin hadda waa Maxamed loof ya. Thank you. Oh bababa Farxiya loof. Caawa waxaan ogaanaynaa qofka ugu dambeeya loofka noqdaa. Farxiya loof ka dhiga, Maxamed loof bedela, hala bedelo. Waxaad ka dhigtaan Farxiya loof. Maxamed waa lagala wareeyo. Habluhu waxba nooma ogola. Farxiya loof ka dhiga ugu dambeyn, Farxiya loof. Faadma, soo dhawow.
Waay, waan dhawahay.
Daawo waxa meesha ka socda dee. Farxiya
Maxamed baa ka dambeeya.
Farxiya timaha la soo qabtay naga fadhiisanay xaggaadna horordiisa.
Ah, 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 ah.
Maxamed loof ka dhiga.
Farxiyaa tartamaya.
Free, free Farxiyo. Maxamed loof ka dhiga.
Weliba dee way laba jibaaran tahay, weliba inta Farxiya way laba jibaaran tahay weliba. Waxaa leedahay aabti.
Kada kada Farxiyo waa walaashaha ku socne. Maxamed loof ka dhiga, Farxiyo loof joojiya.
Anigu weji malihi, marba qofkii sareeyaan la jiraa, marba qofkii dambeeya.
Maxamed baa haysta caawa bes waayo.
Imika Maxamed baa wata ciyaarta, wuxuu yidhi adeerkaama lagu baray wa.
Maya, waxa weeye Maxamed love like saara guys. Sheekadaan bilaabo ama love inoo saara.
Magaca Maxamed is not easy, magaca Maxamed.
Waa ku faraxsanay habeenkii koowaad wiilashu ay badinayaan inay tahay. Haddaan rikoodhana laga dhigin saacadaha dambe, Ilaahay rikoodhaha naga ilaaliyo. Light saara hal mar. Sheekada Xabiibo oo meel adag gelaysa caawa. Waxay waqtigeena dhaafa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo intay dhaafta gadaal baa lagaga daraya. 20-ka kuma joojinayno. Faadimo xitaa inaan ka yeelayn haddaan xoogaa yar sugna dadka. Light hal mar saara marka. Okay, light saara guys, please, hal mar light saara. Thank you. Videoga si loo arko light saara intaan weli saaran. Namar Faadimo bisiga noo qabo, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Thank you Maxamed, thank you Farxiyo. Namari.
Waayo like-ta saara asxaabay, intaad ku joogtaan iyo like-tu isma laha. Like-ta dhac ku.
Siiya.
Ugu
Soo dhawaada, suubanaha ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Maxamed wuxuu dhahay, wallaahi soo baxa ragow, sheekadood dhegeysataa. Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiisa. Soo baxa oo idin soo bixiya inamari raado.
Cabdilqaadirow, kabihii baan xidhanayaaye, xaggeen horta marayni? Xaggee maraysay habeen hore?
Idoo lagu xidhxidhayaan ana moodayay.
Xidhxidhkii waa tuu dhammaaday, waa tii islaantii islaama doontay. Islaamihii markay doontay islaantii
Ku islaami ku agaagay de waa soo dhaafay.
Eegis ma ahayne, ma habeenkii markii aqalgalkii kadib subaxii waa tii nimankii ay yidhaahdeen gabadhani waa gabdhihii hore, waxay u baahan tahay islaan albaabka furta.
Haya.
Deetana Islaam bay islaantii doontay, islaantii oo islaama wadata waa tii maantii dambe yimaadeen. Waxaan ku iri iyadoo ay tahay 11-kii duhurnimo, xilli qoraxdu aada kulushahay, waagi qoraxdu beriyey ilaa 11-ka qoraxda aan fadhiyey, dhiigaygu uu dhaqaaqsanaa. Islaantii waata laygu yiri gabadhay dhaqso.
Haya.
Halkan waxa weeyaan gabadh baa tahay, muracad baa lay dhigay, sharafay adiga kuu tahay, annaga sharafay noo tahay. Waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan waxa wuxuu u baahan yahay jid in loo bixiyo, marka waa in jid la bixiyo.
Haya, adoo caanihii qubay bay maraysay kuleeyihin. Haya.
Caanihii lasoo dhaafay.
Haya.
Deetana kuwii islaamihii jarsareen, wanigii halkii ku dhiig baxay, anoo halkii ku dhiig baxay oo qaylinaya ayaa ninkii intii loo yeedhay oo geedkii laga soo furayba islaantii waxay tiri halkan aan fadhiisanayaa, dhiiggu jidhka uu isku dhajiyay ayaanu jidhku iskaga dhigin.
Yaa.
Niman markaa geeliyo meel aan guriga saa uga fogeyn lagu hayo baa loo diray cid oo la yiri waxaad tiraahdaan gurigii hawl baa ka jirtee soo dira qowsaaradii geela raaci jiray. Qowsaaradii geela raaci jiray markaa saddex ka mid ah ayaa gurigii yimi.
Haya.
Gurigii markay yimaadeen isagii baa lasoo kaxeeyey. Mar kasta maaha keligii. Deetana halkii bay hawshii ka bilaabeen.
Sorry, samurda gaas ka dhiga hal mar, hal mar sorry ka dhiga samurda. Bal ka waran jidhan oo la qalqalay oo haddana subxaan Allah, ku soco.
Cabdilqaadirow, ilaahu naftumay kaa baxda baan leeyahay. Waxaan inkaarayaa hooyaday, waxaan inkaarayaa hooyaday dadkii dhalay, waayo haddaan iyadu dhalan lahayn anna imay dhali lahayn. Waxaan inkaarayaa wixii meeshan i keenay, waxaan inkaarayaa islaamaha, waxaan inkaarayaa wax kastoo meeshan jooga. Waxaan isleeyahay ilaahu nafta hal mar xanuunkeedii siliceeda maad iga saartid.
Subxaan Allah, ilaahay kaama saaro, ilaahay kaa badbaadinaya. Haya.
Saan u qaylinayay oo u qaylinayay, dhuuntiiba intay xaneeg yeelatay i xidhantay baa hadalkii igu dhigay oo iga soo bixi waayey qayladii. Marka ay qofka uu hinku ku dhigto ee uu caag noqdo ee qayladu kasoo bixi weydana waa marka meesha u dambeysa uu taagan yahay marayo.
Haya.
Waxaan meeshii joogo, waxaan qayladii wado, waxaan baroortii wado, ninkii waanaa isaga iskii u baxay. Iskii markuu isagu u kacay bay kaxeeyeen. Islaantiiba haa haa ma halkan iyagu ka mashxaradayaan, mid baa qori ridaya, halkanay ka mashxaradayaan, maradii caddayd bay halkaasoo kale ku wadheen, lugtaasay hayaan. Aniguna lug ma qaadi karo oo gacan ma qaadi karo oo far ma dhaqaajin karayo, oo sidii qof suuxayo kooma galay oo kalaa noqday.
Subxaan Allah. Haya.
Islaamihii baa iisoo galay. Islaam baa islaantii markaa isaga ninka ee ahayd faamilkiisa ahayd guriga anugu imi ayaa intay surka saa iisoo qabatay caano iigu qowlaaminaysaa, caanihii baa afka saa saarta, caanahani dhuunta ii qabooji ii qalajinaya, waayo saan u qaylinayo dhuuntii ii qalashay, dhuuntii ii qoynaya, qoyaan yaroo dhuunta ah ayaan ka helaya. Islaantii baa isku kay soo urursay, maradii dib iigu guntiinadii ii hagaajisay, meel yar soo kacay garab gashay, meel yaroo hadhqoodaalkaas i jiifisay. Qandha jibin iyo kaar jibin iyo waxaasi ma jirto. Shaah yaroo kulul bay ii keentay, geed yar bay ku dartay, geedkaasa xanuunka ku ilowsiinaya, cab. Halkan islaantii ag fadhida. Mar.
Naxariis baan ka helayaayo dee qof dhuunta kuu qoynayo oo ku garab gelayo oo harqoodaalka ku geynayo, qof weyn ah. Marna waaba tan wadkaygaba ahayd islaamahan iisoo kaxaysay ee baan iyo balambalkan iyo in lay xidhayo, waa islaantii xabadda hadhuurkaa wadatay.
Haye.
Haddii aa silicaas ku jiray maantii, habeenkiina sidii oo kale ayaa ninkii islaanta markaa waxay tiri, "Okay weeyaan, way iska bogsanaysaa, waa jidh, jidhkuna wuu iska bogsadaa, dhib ma laha, geel laba jir soo wada mar." Annaguba soo marnay. Aniga islaama halkan sheeko shaxdaa qoray, aniga waagii marxuumkii Alla naxariisaygii sidaasay ahaydoo, sidaasay ahaydoo, labaa reerta ku jiray, labo ayaa reerta ku jiray, mid in adeerkiisa, kii ina hebel hebel iyo kii kale ina hebel hebel iyo ayaa reertaa ku jiray. Oo mar alaale markaan isagii dee gabadh yaroo caanagee lagu koriyo jugubsan baan ahaayo, markaan sasay aan sasay ee aan saa u qabtay bay saa usoo boodeen, markaasa labadii gacmood saa la tigtigay. Waa geel jir laba jir, geelka soo wada mar, geel laba jir soo wada mar. Halkan ay qosqoslayaan, aniga nafta iga baxsan. Iyagu miyiga waxaan dhaqan bay u tahay markaayo caadi bay la tahay oo wax caadi oo normaal ay la tahay in la isqaqabto, la isxidhxidho. Laakiin dee magaaladii iyo meeshaan ka imi iyo aniga iyo gabadh yar ahaantan aanan ehel haysan, wax xaggayga ka socota haysan, waxay ii tahay geeri. Aniga geeri bay ii tahay. Cabdilqaadir oo waxay tiri, wataas iminka wax kasta way hagaagayaan insha Allah, waa gabadhii wiilkaa tarmin lahayd, waa gabadhii wax ka reebi lahayd, waa gabadhii ubad iyo awlaad u dhali lahayd, wiilal iyo gabdho. Dhabarkaan kaa dharbaaxnay, noloshaadu way hagaagaysaa, waad la qabsan doontaa, don't worry, dhib ma laha. Maantii oo dhan meeshii baan iska fadhiyey. Gooray ahayd, casaradii gooray ahayd ayaan anigoo socod wanaag dhaafay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo dhuukinaya, geedaha hoostooda isla iskaga soo xaajo qaado. Waan iskaga noqday, haddana ka cabsaday, iska soo laabtay oo gurigii imay. Gurigii haddaan imay, adhigii lasoo rogiyo, gurigii la yimiyo, cashadii la kariyo, dabkii la shidiyo, marba shaah yar bay islaantu ii keentayo, qamandi yar bay soo karisayo, qamandigii bay ii keentayo, la cashay oo ninkii baa loo geeyo, halkan lasoo maydhayo xaaji u eg, ninkii oo xaaji u eg oo lasoo maydhay oo halkan lasoo fadhiisiyo. Nimankii markay geela ka yimaadeen loo soo subkay oo halkan fadhiyo, loo geeyey qamandigii oo qamandigii cunay, oo hadhuudh caano geelana, hadhuudh caano geelana loo geeyo, hadhuudhkii caanaha geel ahaana dam ka siiyey. Iyo anigii baa layidhi, "Xeraada, xeraada, reerka seexiye, seexiye reerka, reerka hala seexiyo." Macaruur baa nahay daba waatan. Cabdilqaadirow, haddaan meeshii tagnay caawo waa aniga isagiyo keliya. Qolkii markaan galay, wadnuhu wuxuu leeyahay kadhe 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 kadh kadh kadh, talo maxaa caawana dhici doona? Ma xanuunkii, ma silicii, ma rafaadkii, ma wixii aad ogeyd, ma noloshii, ma akhtar jabiskii? Haddaan halkii ka cabsanayo, wuxuu sameeyey, way u yeedheen. Markay u yeedheen, maryihii bay kasoo saareen, isagiioo leersanaya soo geliyeen, albaabkii bay qab ka siiyeen. Suu usoo socday, usoo socday, waxbay usoo sheegeen, laakiin qofka maskaxdiisu joogto maaha. Madaxuu igaga fadhiistay. War madaxii, war naqaskii igu dhegyay, feedh baan la dhacaa, qanjiiri xago, madaxii buu igaga fadhiya. Bal adigu qof wejiga kaaga fadhiya iska kici.
Waa xanuun wallah. Haye.
War buquuq, war xago, war qaniin, war halkan ka bax, war waxba uu iska fadhiya ka melefan.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu madaxaygii ku fadhiyo, wuxuu madaxaygii ku fadhiyo, waxaan garif garif idhaahdo, waxaan garif garif idhaahdo, waxaan garif garif idhaahdo, isrogayo baridii baan ka qaniinay, ilkahaan la helay yam markaan ka siiyey damqaday buu kacay.
Xaggeed ka qaniintay?
Soogan igu fadhiya maaha. Soogan markii lasoo diray isagoo leersanayo uu gurigii soo galay ay ku yidhaahdeen de ma gabadha ku fadhisay yidhaahdeen, fadhigii wuxuu moodaya aniga gambar ka dhigay in lagu yiri.
Sidaasaan dhinaca dhulka ugu hayay, saa u jiifeen, isku nabayey, aan saa u nabayey, isha guluc uga siinay unbuu wejiga igaga fadhiistay.
Haye.
Wejigii markuu igaga fadhiistay waa naqaskii igu dhigay, waa wareey, buquuq, qaqaaq, galgalo, xago, faadh la dhac, ka
Faadima Barqaniinto. Haye.
Isugu rogay, marba dhinac isugu rogayay. Markii dambe wejigaygii afkaygiiba xaggan soo aaday, qaniya nab ku siiyey. Qaniyadii markaa nab ku siiyey, nafta ay odhanaysa qani, naqaskiiba i hayay, ayuu booday.
Haye.
Cabaar baan hayo naqas raadinayay oo naqas xoog iskaga soo saaray.
Haye.
Maxay waaba kii ku dili lahaa, waa malakumuudkaagii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigii buu wareegayaa, tiir dhexaadkiibuu saa u qabsanayaa, tiir dhexaadkiibuu iska laadlaadinayaa, halkan uu wareegayaa, albaabkiibuu istaagayaa, halkan kaluu wareegayaa. Aniga waan fadhiyaa, angal yar baan sidan u galay.
Haye. Acuudu billaahi. Haye.
Meel yaroo angala baan sidan u galay. Habeenkii oo dhan saan isha kula cuga siinayay. Kolba uu yimaadaa, markaan arko inuu idul taagan yahay baan fadhiistaa. Markuu iga dhaqaaqo saan fadhiyo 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 baan daalaa. Markaasaan meel yar islaada saa u jiibso, ilaa ma fadhiyi karayo, anigaba xaaladaha igu jeexjeexeen islaamo iyo iyaga iyo nimanbe. Saa markaan israahdo u jiibso ayuu isoo dul istaagaa.
Haye.
Markaasaa waxaan arkaa kii raba cagta inuu wejiga iga saaro. Wejigayguna buu rabaa inuu ku fadhiisto, inuu cagta saaro, inuu saa wuxuu ii haystaa malaa dee caag yaroo meesha yaala.
Haye.
Waagii baa galalac loogu yidhi suu qolkii u dhex wareegayay.
Haye.
Islaantiiraad xarig bay banaanka kaga xidho si aan u baxsano u tegin ninka, ila waa la xidhaa maantiye. Albaabka banaankii, albaabkii banaanka xarig bay ku xidhay.
Haye.
Albaabkiisa ma bixi karo, cidiima oga wuxuu ninkaasi igu samaynayo, waxaan ku suganahay cidiima oga. Nimankii danbayba ahaayeen, saawayba joogeenoo hadhowna way iga kaxaynayeen. Caawaaniyo isaga keliya xabaali ninka loo kala tegay.
Haye.
Waagii markuu galalac ku yiri, subaxii islaantii xadhiggii naga furtay ayaa nimankii mid ahaan soo galay. Markaasay u xidheen macawstii, u xidheenoo garankii u xidheenoo soo kaxeeyeenoo fadhiiso, war fadhiiso, halkan fadhiiso, shaaha waa la siinayaa. Caday iyo luqluqasho iyo waxaas deedaa lagu dhahaa, cuntadaa la siinaya, darqi lagu siinaya, hadduu doono gacanta ku qaadsagoo isla lugta gelinaya. Waa la kaxeeyo, geedkiisii baa la geeyo, geedkiisii baa lagu soo xiday. Geedkiisii markii lagu soo xidhay ee aan quraacday ayaan geed halkaas hoos tegay oo geedkii baan seexday. Maantii oo dhan waxay noqotay jiif, habeenkii oo dhanna waxay noqotay ninka waalan iska waardiye.
Haye.
Noloshaa waxaan ku jiray, waardiyaha aan ku jiray, maantii oo dhanna aan jiifo, habeenkii oo dhanna aan waardiyaha ahay. Markaa islaanta way i wareysataa, ka waran meeshii? Markaasaan ku dhahdaa waan bogsaday. Ka warataa iminka ma isaga marka lagu waa gabadhi mu haa xal oo dhan waan ku fadhiyey, xaguu ku fadhiyey xal oo dhan wejigaygii madaxaygu ku fadhiyey.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka islaanta markay wareysato iyagana nimanku ay isagana ay nimanku ku yiraahdaan, uu dhahaa haa. Waxaa la moodaya inuu caadi iminka de xaajigaygiyo caadi oo dareeris qaba aan nahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waxa weeye cuqubooyinka wadankii ka jira, dadkeena ka jira wey. Ilaahay ha u gargaaro hablahay ku dhacday. Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday noloshaas markaa sidaa ahayd ayuu wuxuu sameeyey, wuxuunbuu maqlay iyadoo laga sheekeynayo dee dhaqamadii hore iyo inaan dee islaantii faaninayso, gabadh bay ahayd, xabadii hadhuurka ahayd, walla gabadh bay ahayd, hooyadeed si fiican bay u ilaalisay, gabadh tarbiyadaysan bay ahayd. Maxaa loo lahaa gabdhaha magaaladu iyagoo yaryar bay waxa weeyaan iska noqdaan nooc kale, cayn kale, waxaanay ahayd xabadii hadhuurka ahayd. Islaan jaarka iyadoo u sheekeynaysa buu soo maqlay. Hooyaba way adkaanaysaa. Habeenkii dambe wuxuu soo qaaday dhagax yar oo quruurux yar oo ayuu soo qaaday. Quruurux yar ayuu gacanta ku
Yaa. Muxuu soo qaaday?
Dhagaxaanta yarada jayga ah maaragtay. Jayga yaryara dhagaxa meeshan uu ku xidhan yahay, dhagax yaroo jay ahoo daadku keeno oo meelaha webiyada iyo togaga iyo durdurada iyo markuu daadku ka soo rugmanayo dhagax yaroo uu soo qaado daadku baa jiro, jay la yiraahdo ama quruurux la yiraahdo oo sinsiman.
Haye. Quruux maxaa ku falay?
Dhagaxii buu soo qaatay.
Maxaa ku falay dhagaxa?
Haa.
Haye.
Dhagaxu markaa waa xabad yar. Dhagaxii buu soo qaatay.
Habeenkii marka qowsaaradu markay yimaadaan bay usoo meydhaan oo i kaxeeyaan, way usoo meydhaanoo saliid bay jidhka oo dhan usoo mariyaanoo waa la cashaysiiyaa, way la soo sheekaystaan. Waxay ku yidhahdaan, "Waryaa gabadha halkaasaa sidaas saa u tag, taleefonka garaac, koolka garaac, way kaa qabanaysaa, aabbaad noqonaysaa, koolka saasaa loo garaacaa." Waxaasay ugu soo sheekeeyaan. Waa qowsaar oo weligii naag muu arago, isagu intaasuuba ka helayaa.
Muxuu dhagaxan ku falayaa? Ma fahmin. Dadkuna way sii qoslayaan. Wallahi waa sheeko kale, ma fahmin. Haye.
Anigoo ma garanaya, idhegeysto. Deetana waxa dhacday, way usoo meydhaano, way usoo sheekeeyaanoo koolka dir, koolka saa samee, saa sidaa samee, halkaasaa la sameeyaa, waa inay maryaha bixiso, waa inay halkaas koolka ku yaalaa halkii maalintii haa, waxaasay ugu soo sheekeeyaan. Cabdilqaadirow, sidii caadada ahayd bay kasoo bixiyeen maryihii, isagoo leersanayo aqalkii soo galay. Faynuuskii buu noo daaran yahay. Faynuuska markaa waan dallacaayo, habeenkii o dhan faynuuskaas wuu noo daaran yaho. Dee qof waalan baa habeenkii o dhan guriga ugu jira, habeenna ma seexdo. Markay ugu roon tahay waa markuu intuu meel fadhiisto saa u yara jiifsado, haddana soo kaco. Habeenkii o dhan gurigaasuu dhex meeraysanaya. Jaanisuu ku socdaba intaa habeenkii buu helaa.
Quruurux waxa weeye, Cabdiraxmaan, dhagax yar wey, dhagaxan yar, dhagaxaanta yarar wey, intan la leeg, dhagaxaan yar wey, quruurux dhagax wey. Haye.
Googlaha ku qor quruurux iyo jay iyo markaasaad arkaysa haddaadan garanayn. Intaa aadan labadaa ku fahmay quruurux iyo jay wax dhaafsiisan oo la yidhaahdaana ma garanayo. Laakiin waa dhagaxa meesha webiyada iyo durdurada iyo daadkaa soo qaada, daadkaa keena. Ciidda marka guryaha lagu dhisayo iyana waa laga shaandheeya. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo gurigiibuu soo galay, faynuuskii uu dallaacan yahay, uu leersanayaa, waxa yara uu gacanta ku hayo ee uu saa u eegaya, anigu markaa waan arkaa.
Haye guys, like too ilowdeen dee. Baartiyadan ku daray, please like saar hal mar. Haye.
Cabdilqaadirow, goor dhow buu halkan ka yimi. Halkan markuu ka yimi ayuu wuxuu yiri, oo anigu markaa saa u yar fadhiya, saa lugtuu i qabtay. Lugta markuu i qabtay, lugtii uu ijiiday, lugtii uu ijiidaya, guriga dhexdiisa ijiidaya. "War maxaad leedahay? War maxaad leedahay? War maxaad leedahay?" aan leeyahay. Oo muxuu ugu qaylinaya caawa? Dajadii hore uu saayidkay habeenadii hore madaxa igaga fadhiistay inuu igu istaago, lug igaga istaago, kelida igaga istaago, iska ilaaliyo maahaane. Caawa lug buuba hayaayo, wuu ijiidaya, saasuu ii jiidaya. "War maxaad leedahay? War maxaad leedahay? Ee hooyoy, ee cadareey, ee cadareey, ee cadarey," saantii aan leeyahay ayaa labadii nin mid ahaan albaabkii soo furay, isagoo lugtiida. "War gabadha maxaad u jiidaysaa?" "Waxaan doonayaa anigu mataqaanaa." Markaasuu yiri, "Haa." Marka markuu hadlayo ayar saan saa saa uma hadlayo, wuu qaylinaya. "Waxaan doonayaa anigu mataqaanaa." Markaasay ku yidhaahdeen, "Hee." "Maaragtay kan, maaragtay aan sido? Hee. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo. Hee." Iyo maaragtay sideed iyo isla hadeer. Dhagaxa waxaa lagu inaad ogaataan baad rabtaan soomaa?
Alla kugu dhufay.
Baarti sideed hadeer.
Dahay muxuu ku sameynaya dhagaxaan? Ma fahmin, dadkan way qoslayaan wallahi, ma waaban yaabanaya.
Inakeen waad ogaan doontaa.
Guys, hal mar like saara please. Like baan hayla saaray habeenkii horena saasaan ku joojiyay sheekada. Intiina soo gasha, please hal mar like iska saara si fiidowga loo arko. Haddaan la arkayn baarti kale haddaan ku daro wax ma soo kordhinayso. Waxaa soo qortaan Xabiibo iyo baarti sideed soo qora, yaan laydinka soo dheeray. Laakiin like saara please intiinaan saarin.